Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Saleebaan Ciise Axmed, oo loo yaqaana Xagla Toosiye, oo ka mid ahaa wasiiradii ugu tunka ballaadhnaa xukuumaddii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu gebi ahaanba xaraashay hantidii maguurtaanta ahayd ee uu ku lahaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sida laba guri oo ugu yaalay xaafadda Masallaha iyo hanti kale. Sababta xaraashka Xagla Toosiye u xaraashay hantidiisa ayaa la sheegayaa inay ka dambeysay inuuna dib dambe ugu soo laaban doonin magaalada Hargeysa, kuna wajahan yahay dhinaca iyo maamul goboleedka Puntland oo wadahadal hoose ay u socdeen. Saleebaan Xagla Toosiye oo kasoo jeeda gobolka Buuhoodle ayaa hadda ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxa uuna isku diyaarinayaa imaanshihiisa Puntland, iyadoo gurigiisii ugu dambeeyey uu ka iibsaday ganacsada Afdiinle oo ka mid ahaa tujaarta ka ganacsata qaadka. Warar hoose ayaa sheegaya in Saleebaan uu xil iyo mansabba ka waayey xukuumadda cusub ee Muuse Biixi, taasi oo ku dhalisay inuu cadho ka qaado Somaliland oo mar horeba xil u qoondaysay ka hor inta uusan aqoonsan. Waxaa kaloo la og yahay in Saleebaan Xagla Toosiye uu ka mid ahaa musharaxiintii madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee sanadkii 2009-kii, markii uu ku hongoobayna uu abaabulay jabhad Buuhoodle, aakhirkiina ku biiray 2012-kii Somaliland. Saleebaan Xagla Toosiye ayaa waxa uu muddo dheer horjooga u ahaa jabhadda reer Buuhoodle ah oo dagaal kula jirtay maamulka Somaliland, waxa uuna bishii sideedaad 11-keedii 2012-kii heshiis rasmi ah la galay xukuumaddii hore Kulmiye ee uu hogaaminayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyadoo uu Siilaanyo u magacaabay wasaaradda dibudejinta, mar kalena wasaaradda caafimaadka Somaliland, taasi oo uu la dhammaystay muddo xileedkiisii madaxweyne Siilaanyo.